Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, mar kale kusoo dhowaada fadhiga La Hadal RTN. Waa anigoo ah Cabdi Axmed Cabdulaahi. Fadhigan ayaa waxaan kusoo qaadanaynaa arrimaha xasaasiga ah oo ka taagan gudahan dalkan Kenya, sibatan markii loo fiiriyo dowladda ama maamulka Madaxweyne Uhuru Kenyatta iyo ixtiraamka uu u qabo sharciga waddanka ka jiro. Sidoo kale, haddii aada la socotaan daawadayaal, xukuumadda Uhuru Kenyatta ayaa dhowr jeer haatan ka hor ayaa waxaa lagu eedeeyey inay aada iyo aada iskaga dhigatirto ama ay ku gacan sayrto go'aamaha maxkamadaha ka soo baxo. Haddii aan xasuusano kiiskii ku saabsanaa ninkii waddanka laga dhoofiyey, waddan uu u dhashay oo laga dhoofiyey, Miguna Miguna, iyo dhibaatooyinkii uu kala kulmay arrimahaas. Sidoo kale waxaad moodaa in xilli uu qaadigii ugu weynaa dalkani David Maraga uu howlgabay maalin dhaweed ayaa wuxuu yidhi, markii uu shaqada ka baxay ayaa wuxuu yidhi weli madaxweynaha dalkani wuxuu mudan yahay in impeachment lagu sameeyo ama xilka qaadis lagu sameeyo. Sidoo kale dhowaanahan ayaa magaalada Nairobi ayaa waxaa ka taagneed dhibaatooyin ku aadan hogaanka magaalada. Mike Mbuvi Sonko, dabcan saad ula socotaan, kiisas fara badan ayaa lagu soo furay. Sidoo kale waxaa kalsooni ka soo ceshaday maamulka ama niraahda golaha shacabka ee maaragtay countiga Nairobi. Kadibna aqalka sare oo senatka ayaa lagu wareejiyey. Aqalkiina ayaa wuxuu go-aan ku gaaray in ninka shaqada laga tuuro. Waxay noqotay in doorasho ku celis ah la galo. Doorashadii ayaa qabsoomi waysay. Arrin la yaab leh ayaa dalkani ka dhacday markii loo fiiriyo haweeney uu hadda ka hor soo magacaabay in ay ku-xigeen u noqoto. Haweeneydaasi ayaa waxyaabo badan oo maxkamadaha kala kulantay. Adiga calaa kulli xaal, haatan aan wada hadlayno waxaad moodaa countiga Nairobi in uu hogaan leeyahay, maaragtay haweeneydaas oo maalin dhaweed la dhaariyey oo loo dhaariyey ku-xigeenka governaga Nairobi. Marka waxaad moodaa arrintan ayaa waxay dhalisay muran aad iyo aad u fara badan oo ku aadan sharciga. Ma waxaa la go'aansaday in lagu tunto? Sidee wax u jiraan? Siyaasad ahaan waxaad moodaa dadka qaar inay leeyihiin madaxweynaha dalkan iyo saaxiibkiisa siyaasadeed Uhuru, amin Raila Odinga ayaa waxay ka cabsadeen kooxdii la dhihi jiray Tanga Tanga iyo diryaankooda markii loo fiiriyo in doorasho ku celis ay ka dhacdo Nairobi. Sidoo kale haddii dhinac kale aan fiirino maamulka Mandera, Aadan Roba, Cali Roba aan idhaahda, ayaa wuxuu yidhaahday magaalada Mandera 50% waxay gacanta ugu jirtaa Al-Shabaab. Arrimahaas iyo arrimo kale ayaa caawa waxaa ila falanqeynaya wiil dhalinyaro oo kasoo jeedo gobolka Soomaaliyeed ee Waqooyi Bari oona ah garyaqaan, Cabdulaahi Bare. Kusoo dhowo RTN.
Mahadsanid, Cabdi Axmed.
Okay.
Waa mahadsan tahay inaad fursad ii siiso in aan la qaybsado wixii ra'yigayga ah wali hadda aad sheegtay.
Si fiican.
Marka arrimo badan baa ka dhawaajisay, midkee ka bilowna?
Okay, ma horta ugu horeyntii waxaad moodaa maaragta anaka dhulkii waxaa la garan jiray hebel maaragtay Teachers Training College buu aaday, hebel militarigii ayuu ku biiray oo Gelgel iyo dhulkaasuu jira, hebel aawe medical maaragtay college ayaa loo diray. Adiga lawyernimada maxaad maaragtay, why lawyer?
Bismillah, waa horta sida sheegtay, lawyernimada waa waxbarashada badan oo la sameeyo, sida macalinimada ay kamid tahay. Sida hadda waagii hore agaan jirtay dhakhaatiirtii iyo dhakhtarnimadii, macalinimada. Lawyernimadana waxaa weeye howl oo hadda maaragtay loo baahan yahay, maadaama qaybta wadanka dalka aan kasoo marka aan kasoo jeedno xoogaa maaragtay yani gacan bidixin badan uu soo maray. Marka qof oo wadanka dhalinyaro badanna way jiraan oo ayaga hadda kusoo biiray sheeg professionkan. Marka waa muhiim yani in la barto sharciga oo maaragtay si adiga aad wax ugu qabatid dadkaaga iyo maaragtay meeshii xadgudub lagu sameeyana aad jac ka dhigi kartid oo xoogaa arrimahaasaa muhiim waa in maaragtay waxbarashada meel walba laga barto, lawyernimada keli ma aha, laakiin cilmiga guud waa in muhiim waa in la barto.
Okay. Cabdulaahi, horta haddii aad qiyaastid Soomaalida maanta lawyarinta ah, Meeqaad ku qiyaasi kartaa dalkani Kenya qiyaas ahaan?
Walaa ilaa 100.
Ilaa 100 way gaarayeen, Aha.
Ilaa 100 way gaarayaan. Soomaalida, ha.
Okay, marka adigu lawyer miyaa tahay, avocati miyaa tahay? Avocati markaan adeegsanayo, inkastoo ay kelmad Talyaaniga markii af Soomaali ahaan loo fiiriyo, laakiin waxaa jira waxaan loo yaqaano Advocate of the High Court. Marka adigu lawyer miyaa tahay, Advocate of the High Court miyaa tahay? Maxay ku kala duwan yihiin horta labadani?
Lawyerka iyo advocate way kala duwan yihiin. Aniga waxaan ahay lawyer, Advocate of the High Courtna waan ahay. Marka lawyerka waa qof sharcigii bartay oo maaragtay at least bachelor degree ka soo baxay. Qofkaasaa lawyer ah, laakiin advocate waxaa waaye sida ay maamusha shuruucda Advocate Actka. Wuxuu leeyahay nidaam yani inaad ka gudubtid ah si aad u noqotid advocate. Waxbarashada 4ta sano markaad dhamaysay jaamacadda degreega, waxaa aadaysaa sanad, waxaa sameynaysaa imtixaan loo yaqaano bar exams. Kadib 6 bilood baa qof oo lawyer advocate 5 sano iyo wax ka badan ahay ayaa training ku sameynaya 6 bilood, pupillage program bay dhahaan. Kadib waxaa ku dhaarinayaa qaadiga sare, chief justice-ka. Kadib professionkii waxaad ka mid noqonaysaa Law Society of Kenya, yani saasaad marka advocate yaa ku noqonaysaa. Saasay kula duwan yihiin. Lawyerka waa qof ilaa degreegii sameeyey oo waxbarashadii guud oo cilmigii sharcigii iyo maaragtay gartii yaqaana, but advocate-ka shuruuc qaasa oo si maaragtay loo galo ayuu leeyahay. Sidaan kuu sheegay Advocates Act. Marka saa i weydiisaa, advocate baan ahay, advocate.
Marka laazim miya qofka advocate-ka hadduu noqdo in ay maxkamadaha ay shaqogeliyaan miya, mise yani uu dowladda kasoo, I mean, laanta maaragtay judiciaryga inuu kasoo jeedo miyaa laazim ah mise?
Maya, laazim maaha. Yani markuu qofka advocate noqdo, private practice uu sameyn karaa, maxkamaddu ka mid noqon karaa, laakiin lawyerka maxkamadda uma doodi karo qof. Advocate-ka laakiin u doodi karaa. Marka saasay ku kala duwan yihiin. Maxkamadda qof tegi kara waaye qofka advocate-ka ah. Marka avocati saa sheegtay, waa avocati.
Okay, si fiican. Marka hadda maadaama aad ka dhawaajisay almost 100 inaad gaaraysin ama aad ka badan tihiin, markii laga soo reebo raggii maaragtay idinka horeeyey oo magac iyo maamuus dalkani kule, sida maaragtay garyaqaan sare Cabdiqaadir Maxamed iyo Axmed Naasir Cabdulaahi, marka koley rajaduma waxay noqon doontaa in goor dhow xafisa oo LSK ay leedahay oo Gaaris ama Wajeer ama Mandheera laga furi doono? Rajadu siday tahay?
Rajadu waa saas, waa hadda xafiisyada way furan yihiin. Xafiis Gaaris, xafiis aniga hata xafiis iga furan Gaaris. Lawyerin kale badan, sida Baryaqaan Cabdullaahi Gaarin xafiis uga furan Gaaris.
Si fiican.
Wajeer way ka furan yihiin. Mandheera ma hubo, laakiin yani sida loo gaarsiiyey dadka, yani servicekii loogu dhameeyey, qofkii sharcigii yani in wax looga qaban karo iridda loo gaarsiiyo, way gaari doontaa.
Si fiican
Way ku socotaa, ha.
Haddii aan fiirino dhinaca LSK, yani saameynta LSK ay ku leedahay ama let's say in North Eastern, idinka maadaama aad lawyerin aad tihiin, saameyn intee leeg, like wax xafiisa miyaad leedihiin ama miyaad ku tala jirtaan Law Society of Kenya in ay ka muuqdaan Gaaris?
Inay ka muuqdaan, way ka muuqdaan haddaba. Sidaa og tahay, Law Society of Kenya nin Soomaaliya hadda ka hore madax ka ahay, qofkii president Axmed Naasir saa sheegtay.
Ha, 2 sano.
Marka memberska maadaama aan nahay, yani, wax oo maaragtay qaas ahaan ma jirto, laakiin general members ahay, members waa nahay. In branch hadda branch kama furno Law Society of Kenya branch Garis kama furno, laakiin way gaari doontaa. Regionka hadda up Eastern, Lower Eastern iyo waxyaalahaas ayaa laga maamulaa. Marka waa maaragta waa dhib ma ka jiro, waa meel boodiga ka mid nahay.
Waa tahay. Cabdullaahi, haddii aan dib kugu celiyo, aan iraahdo dib haddii aan kugu celiyo maalintii uu David Maraga ku dhawaaqay doorashada Uhuru Kenyatta waxba kama jiraan weeyaan, maadaama wiil lawyer oo markaas weli koley iskool aad ku jirtay dabcan, sideed u soo dhoweysay go'aankaas? Muxuuna ka turjumayay xaaladda judiciaryga ama maaragtay u hoggaansanka maaragtay ama sharciga dalka in la adeeco?
Arrintaas arrin waxay ahayd saameyn weyn ku leh run ahaantii waddankan iyo Africa guud. Yani waa waqtigii ugu horreeyey waaye oo maaragtay madaxweyne fadhiyo, sitting president, in maaragtay laga qaado Africa. Marka waa howl yani jurisprudence weyn yani ama saameyn badan ku leh dalka iyo Africa, qaaradda Africa.
Si fiican.
Yani wuxuu usoo saaray judiciary ama maxkamad oo geesi ah oosan maaragtay aan ka amar qaadanaynin ama madax banaan ka ah executive-ka madaxtooyada.
Si fiican.
Si sharaf leh ayuuna kolleytu cadeymihii la hor keenay iyo mataqaanaa waxyaalihii la hor keenay uu go'aan gaaray. Go'aankaasna keligay ma aha, dadka looyariinta badan iyo garyaqaanada guud howl aad ay usoo dhaweeyeen waa yani in waagii hore waxa maxkamadda loo haystay, yani maxkamadda ma madax banaano, xoogaa waxay ku liiqan tahay madaxtooyada ama executive-ka. Laakiin markii uu dhahay, kolleyta waa maalimo dhow uu ka sheekeynaya, telefoon baa lii soo diray oo dhahay yani intay hore u maqleen madaxtooyada dhahay isaga yani qof baa bixiyay sirtii in go'aanka la gaari rabo, ka tuur oo doorashada lagu celin rabo.
Si fiican. Si fiican.
Waxaan aan maqlaya maxaa waaye? Yani waxay tusaysaa qof oo groundka istaagay oo maaragtay dhahay maxkamadda way madax banaan tahay, howsheena sidii maaragtay aan go'aan ku gaarno wixii la hor keenay oo caddeyn ah iyo facts ah, markaas kadib taasaan go'aan ku gaarayna. Yani madax banaaniyuu tusay, waa arrin maaragtay saameyn weyn ku leh, run ahaantii saameyn weyn ku leh sharciga guud, both locally iyo Africa guud.
Marka Cabdulaahi, waxaad aada ugu celcelisay kelmadda saameynta. Marka ma isdhihi kartaa, as a young lawyer, ma isdhihi kartaa go'aanka uu xilligaasi Maraga gaaray iyo wacadka uu Madaxweyne Uhuru Kenyatta maray uu yiri "We shall revisit", raadkaas dib baan ugu laaban doonaa, ma isdhihi kartaa intaas oo go'aamo ayaa ka soo baxay waaxda maxkamadaha? Haddii aad fiirisid kiiskii ku saabsanaa maaragtay Miguna Miguna, haddii aad fiirisid maaragtay in madaxweynaha hadeertan dabcan xafiiskiisa waxaa horyaala ugu yaraan 40 iyo dhowr judges ayaa la rabaa inuu maaragtay ansixiyo tii wuu ku amar taagleeyay. Sidoo kale waxaad moodaa maaragtay David Maraga ayaa wuxuu sheegan jiray in cunaqabatayn aan caadi ahayn lagu sameeyey. Marka ma isdhihi kartaa xaaladda maanta judiciaryga dalkani iyo sida maaragtay dowladda Uhuru Kenyatta ay ugu tumanayso dastuurka dalka, go'aankaas in ay raad ku leedahay miyaad isdhihi kartaa?
Wallaahi ya, dabcan waa la dhihi karaa saas, sababtoo ah waa ninka madaxweynaha wuu handaday, yani waa dib waa isugu soo laaban doonaa. Kolleyto sidii xaaladaha hadda xaaladaha u jireen, yani 4-tii sano oo Maraga ku jiray, yani waxaa tusaysaa dad oo maaragtay saddexda gacmood oo dalka, executive-ka, judiciary iyo legislature, xoogaa isdabamaryan badan iyo iscadaadis badan mar badan oo madaxweynaha fadhiyo Maraga uu ka sheegtay xagga financingka, maxkamadaha go'aamaha ka soo baxo iska indha tiro oo la dhaqangelinin way jiraan. Sida hadda waxaan u malaynaya ilaa afar go'aanaa soo baxeen ama orders oo ku saabsan 41-gii judges, maxaakiimta la rabay madaxweynaha inuu conveyor belt ahaan uu mariyo, laakiin uu iska indha tiray. Marka dabcan waa la dhihi karaa yani in maaragtay dagaalkaas uu ku saabsan yahay go'aankii uu gaaray. Maxaa yeelay isjijiid badan iyo maaragtay isxishmad darri iyo wax badan baa yaa dhex yaalay inta hadda. Marka waa la dhihi karaa in oo maaragtay xoogaa argudasho ay jirto.
Marka as a young lawyer and Cabdulaahi, waxyaabaha aad hadeertan maaragtay aad ku xasuusan kartid, ama aan iraahdo maaragtay tan iyo markii dastuurkan cusub la hirgeliyey ayaa waxaan dhihi karnaa maaragtay waxaa soo maray laba maaragtay qaadiye sarsare, Willy Mutunga iyo sidoo kale David Maraga. Horta labadooda bal haddii aad isu barbar dhigtid, adiga yaa isdhihi kartaa alleylehe hebel go'aamuhu gaaray ayaa waxaa laga yaabaa xitaa maaragtay macadiyaasha laga barto, collegeyaasha laga barto maaragtay sharciga ama xeerka, in taariikhdu ka tegey in xitaa maadooyinka lagu soo qaadan doono camal?
Labada judge, labada qaadi, Mutunga iyo Maraga, rag oo maxkamaddii si fiican u soo waday weyaan. Labadoodaba waxay ka tageen maaragtay saameyn fiican dhinaca xagga iyo xaggaba. Go'aanada ay gaareen xoogaa way isdhaabaan kolleyto.
Maraga hadda sida hadda kuu sheegay arrintii madaxweynaha bishii sideedaad uu doorashada ku celiyay waa arrin aan kuu sheegay oo saameyn badan oo xoogaa muujinayso maaragtay geesinimo iyo maaragtay madax banaani.
Si fiican.
Maxkamadaha la fidiyey hadda maanta wadanka meel ay magistrate courts ku yaaleen ma laha, yani programka oo financingka World Bank waa fund gareysay, yani in la fidiyo maxkamadaha howl Mutunga uu kasoo qayb qaato waaye uu soo bilaabay, laakiin maaragtay dhaqangelinteeda si Maraga uu sii xoojiyey oo maaragtay maxkamadaha si oo maaragtay maxkamad badan la furay. Marka go'aanadana go'aano fiican oo maaragtay saameyn badan leh oo maaragtay lagu cibro oo maaragtay precedent dhahan oo yani howl oo muhiim ah way labadaba ka tageen guud ahaan.
Si fiican.
Marka yani waa labadooda shaqada si fiican uga soo baxay.
Cabdulaahi, intaana weli maaragtay qodobada weli arrimaha kale aan usoo gudbin, waxaad ka dhawaajisay maaragtay inaad daawatay maalin dhaweed markii David Maraga mid ka mid a telefishinada maxalliga dalkani uu wareysi siinayey, uu taleefankaas ka hadlay, uu yiri xitaa Madaxweyne Uhuru Kenyatta wuxuu mudan yahay in impeachment lagu sameeyo. Markaad fiirsanaysay, maxaa kaaga baxay shakhsi ahaan shakhsiyadiisa isaga maaragtay David Maraga? Waayo dabcan waxaan u malaynaya waa markii ugu horeysay uu si fiican maaragtay u qofma miyaan dhahaa? Ha, si fiican.
Wallaahi ra'yigiisa horta ka hadle. Yani in madaxweynaha wuxuu dhahay in la impeach gareeyo fiican yahay, ra'yi ahaantiisa waay taas. Kolleyto nin dhibanaa oo maaragtay shaqadiisa ku dhibanaa xagga madaxtooyada ka haysatay, dhibka madaxtooyada markiis looga imaanayo ila muuqday qof maaragtay yani xoogaas relief yar helo maaragtay. Marka ra'yigiisu ka hadlay, yani nin oo maaragtay sida hadda kulleyto wax banaanka yaala ahayd inuu sidii maaragtay maxkamadaha loo marka isaga ku jira loo xumeeyey xagga financingka, lacagii, xagga maaragtay go'aanadii maxkamadaha ay soo saareen oo iska indha tiro, xoogaa xiriir xumaa ka dhexeysay madaxtooyada iyo judiciary markuu hadda Maraga ku jira. Marka qof kulleyta arrintii ku dhibanaa oo maaragtay arrintii aad ay u xanuunjinaysay, yani oo hadda maaragtay fursad u helo maaragtay Kuma tago si fiican oo maaragtay dhibaatadiisa dhan banaanka soo dhigay ila muuqda kolleyta dabcan haa.
Si fiican. Waa tahay daawadaala, haddii aad haatan nagu soo biirteenna waxaad daawanaysiin La Hadal. Waxaan ka hadlaynaa arrimaha sharciga dalka iyo sida loogu tumanayo markaad fiirisid arrimaha qaar markii ay dhacayeen. Waxaa ugu dambeysay maalin dhaweed oo la dhaariyey haweeney hadeertan lagu tilmaamo in ay tahay ku-xigeenka maaragtay governorga ama barasaabka Nairobi. Cabdulaahi, haddii aad fiirisid, dabcan kole Mike Mbuvi Sonko kuma haysto. Mike Mbuvi Sonko kama tegin ku-xigeen. Haddaysan ka tegi weynin ku-xigeenkan ayaa sidoo kale maaragtay haweeneydan kiis iyada ka dhan ah ayaa maxkamadda oolay. Calaa kulli xaal, dadka qaar xitaa barta Twitterka ama social mediaga ayaa waxaa lagu soo qoray maanta 9 saac meel lagu gaaro Nairobi waxay lahaan doontaa ebubal jidkan ay qaateen oo dabcan haddana isla haweeneydaasi ayaa barteeda Twitterka waxay ku soo qortay: "Waxaan ugu mahadnaqayaa madaxweynaha dalkani iyo sharaftuu ii muujiyey." Isla markaas Axmed Naasir, garyaqaan sare Axmed Naasir Cabdulaahi oo madaxweynaha lawyer u ah, laba geed ayuu kala booday, uu yidhi: "Uhuru Kenyatta meeshan xaguu ka soo galay?" Bal sidee wax u jiraan?
Arrintaas arrin waxay ahayd sharci darro ah, ra'yi ahaanteeda nasiib darro ah. Deputy governorha shuruuc baa taala si maaragtay governorha deputyga uu xusho haddii uu maaragtay doorashada isu soo gelin. Xulitaankii waxaa jira haddana shuruuc u taalo oo process la marinayo qofkii maaragtay deputy governor loo xushay. Kadib markii processkaas uu maro, sida xafiiska ku assume gareyn lahaa ama uu ku dhaaran lahay, assumption of office uu ku qaadan lahaa, wax dejisan waay. Marka dhacdadii maalin hore arrin waxay ahayd oo maaragtay waxaas dhan ka tilaabsatay. Midda koowaad, governorha Sonko waa laga saaray meesha, waa la impeach gareeyey.
Si fiican.
Haddii aan dib ugu yar laabto impeachmentkiisa oo dhegeysigii si fiican fair hearing in la siinin iyo Howl waxaa waaye hadda laga soo gudbo, laakiin asagaana xushay qoftaan oo maaragtay Ann Kananu. Markaas haddeer markii marka howshan sharci darada lagu dhawaaqayo, substantive holder ma jirin oo governor ma jirin. Waa ninka hadda jooga speakerka waa ku meel gaar sida qodobka 184 dastuurka. Laakiin muhiimadda waxaa waaye Ann Kananu oo maalin hore la dhaariyey si sax ee laguma dhaariyo mise maya? Waa qalad sida lagu dhaariyay, qalad waaye. Maxaa yeelay markii oo uu qofkii la xusho, nomination lagu sameeyo, waa in baarlamaanka uu soo maro. Sax way martay, haa, laakiin waxaa la rabaa intii la dhaarinin qofkii nominate gareeyay in la appointment yani uu doorto oo appointment sharciga governor ma jiro. Marka dhan waa laga tilaabsaday.
Marka aan ka Marka eeyada yaa koley halkaasaa loo socday, eeyada yaa governor ka dhigi doonaa?
Taasaa horta tan isweydiiska mudan ah. Waa arrin maaragta haddee lama ogaan karo because governorhii ayadoo lama dooranin si loo dhaariyo oo maaragtay assumption office ay ku dhaaratay in xafiiska ay gasho, appointment aa la rabaa inay ka horeyso oo governor uu doorto, kii nominate gareeyo, kii xushay oo magaceeda u diray, muxuu ahay, baarlamaanka hoose, county assembly.
Si fiican.
Markay soo mariyaan kaasaa la rabaa inuu appoint gareeyo si ay u dhaarato. Marka meeshii waxaa jira xoogaa loophole. Maxkamadda kolleyta berito Kenya National guddiga u xilsaaran xuquuqda
Si fiican.
Aadanaha, Kenya National Maxkamadda aadeysa, Law Society of Kenya guddiga maxkamad
Human Rights Commission. Okiya Omtatahna uu kasii horeeyey.
Ha, uu kasii horreeyey. Marka kolleyta maxkamaddan ka warsugi doonaa, laakiin xoogaa gap badan baa jira oo maaragtay qaladaad badan baa jira oo sharci darro ah. Xitaa ninkii judgekii maaragtay dhaariyey waa nasiib darro, yani maaragtay xagga judiciaryga ama ceeb judiciaryga ku imaatay.
Si fiican.
Marka maxkamadda waan ka warsugaynaa, hadda howl maxkamad u taalo waaye, but sharci ahaan wax badan baa maaragtay oo muhiim ah yaa la dhaafiyey. Acting dad qole waxaan arkaya ku murmayeen qofkan oo yani waa sharciga jabistiisa lagu sii yani yaa lagu sii maaragtay lagu sii dheeraanaya.
Si fiican.
Qof soo qoray arkaya acting governor hadda kumeel gaarka ah, speakerka ah ayaa appoint gareyn karaa, kii doortana ma ahayn. Maadaama uu kumeel gaar ah yahayna howlo qaar ma sameyn karo oo maaragtay governor lasoo doortay. Marka waxaan maaragtay aan dadkan playerska dhan oo meeshan maaragtay hawshan dhan ku dhex jiro, waxaan kula talin lahay fursad ha loo siiyay Nairobi inay xushaan governorhooda electionkii bisha labaad 18-keeda. Marka waxaan dhan waxaa waaye
Marka dadka qaar ayaa waxaad moodaa ama dadka siyaasadda maaragtay Nairobi indha indheeyo ayaa waxay ku leeyihiin waxaan aad arkaysid dadka ku lug leh oo guriga madaxtooyada maaragtay sidoo kale maaragtay far ayaa ku fororta ayaa waxaa leeyahay waxaa un la rabaa maaragtay in ay arrintan isjiijiido maxkamadii no kiis after kiis after kiis, indhaha markii saas loo kala furo doorashadii 2021 2022 ayaa la jooga. Taasna wax miyaa ka jira?
Macquul, yani maxkamadda haddii oo maaragtay maxkamadda horta fal laazim yani gacmahooda madaxtooyada ama sida hadda sheegtay gacmahooda way ku jirtaa laazim, yani sida waxa hadda u dhacayo waxyaala caadi ma waxa dhacayo.
Si fiican.
Marka waa la dhihi karaa yani in maaragtay siyaasad ahaan hawsha lagu daahiyo, maxaa yeelay maxkamaddii haddii ay dhaarinayso qayb ay ka qaadanayso, yani wixii dhan way qasan tahay. Marka waa la dhihi karaa election aa lagu reebayaa laakiin muhiimadda waxaa waaye sidii gabadhan hadda Ann Kananu lagu ku dhaaratay ma aha howl sharci ma aha, waaba howl maaragtay ka tallaabsatay qodobadii sharciga u yaalay assumption office for deputy governor.
Marka aan waxoogaa u soo laabano David Maraga meeshii uu ka baxay. Dabcan haddeertan si ku meel gaar ah maaragtay haweeneyda ku-xigeenka ahayd ayaa si ku meel gaar ah haddeertan ah madaxa cadaaladda iyo sidoo kale madaxweynaha maaragtay maxkamadda sare ee dalkani. Iyada waxaa weeyaan calama su'aal baa saaran oo weli kiis baa ku furan, soo ma aha? Marka sidee loo heli doonaa ama processkee loo isticmaali doonaa helidda qof cusub? Saadaashunayay yaa la saadaalinaya?
Wallahi hadda saadaasha kolleyto saadaal ma la dhihi kara, dad badanaa interested ah. Waxaa ka mid ah madaxweynaha maxkamadda rifaaca Ouko Cabdiqaadir, waan ku arkay isagana dadka saadaasha.
Cabdiqaadir looya.
Dad badanaa saadaasha ay u eg tahay. Ma taqaannaa lawyerkii dowladda hore, wakiilkii dowladda hore Professor Githu Muigai waa la sheegaa. Almuhim waxaa waaye Saa hadda i weydiisay kumeel gaar Deputy Chief Justice Philomena Mwilu, yani waa lagu soo eedeeyey yani arrimahaas oo maaragtay question mark saas, laakiin waxay fursad u leedahay in la dhegeysto oo maaragtay caddeyso sharci ahaan oona yani la exhaust gareeya all appeals and dhegeysigeeda in si fiican loo dhegeysto oo maaragtay haddeer. Laakiin waa ilaa maaragtay maxkamaddii ay oo kusoo saarto dembigaas, waa qof maaragtay aan dembi lahayn sida sharciga ahaa. Marka shaqada wada kartaa. Marka Judicial Service Commission aad yaa maaragtay bandhigi doontaa in lasoo xusho maaragtay processkii lagu xulan lahay Chief Justice, qaadiga sare wadanka.
Marka haddii aad fiirisid middan maaragtay haweeneydan loo dhaariyey inay deputy governor Nairobi ka noqoto, dadka qaar siyaasadda dalka indha indheeyo, baraha bulshada ayaa waxaa la isku dhex wadaa ciddii Kieleweke ahayd way cabsadeen oo maaragtay Baba waa tii ODM ay yidhaahdeen maya, anaka maaragtay kuma jirno hawsha Nairobi. Dadka qaar ba waxay leeyihiin farahooda ayaa waxay kusoo gubteen Msambweni. Marka cabsi laga qabo ninkii la dhihi jiray William Ruto, haddaan hadalka u dhigo, ayaa sababtay in maaragtay laga weecdo doorasho ku celis Nairobi inay ka dhacdo. Adigu maxay kula tahay?
Ne horta siyaasadda waa laga fiican, siyaasadda waa iska dhib badan tahay.
Si fiican.
Siyaasina mihi, balse kolleyto saa hadda sheegtay, siyaasadda waddanka waa isbedeleysaa. Hadda marka yani saadaasha la fiiriyo, xoogaa waa la kala go-ayaa qaybta, waa aragta already grouping waa la sameeyey.
Si fiican.
Marka sida hadda qoladan aan ka maqalnay maaragtay madaxweynaha ku xiran Jubilee, yani howl ay ku heshiin waayo Raila iyo ayaga in maaragtay ay kursiga haddii uu by election u baahdo ama by election ka dhacayo in loo daayo ruuxii haystay, sida maaragtay Msambweni. Waagii Jubilee waxay dhaheen anaga tan ODM baan iska lahayd, ayaga u daynaynaa, laakiin markii dambe haddii qaybtan kale oo Tangatanga ay kasoo guuleysteen, marka waa isheeg waa la dhihi karaa yani ma rabaan yani waddankana hadda kulleyto fikradaha dadka hoose iyo xoogaa waxaa aragtaa dad la qabtay xagga maskaxdooda meesha way xoogaa socoto, laakiin waa laga fiican walaha siyaasadda waxaa waaye waa way qasan yihiin ha.
Marka su-aasha ugu dambeyso, markii loo fiiriyo arrintan sharciga dalka oo lagu tumanayo, constitutionka lagu tumanayo, Cabdulaahi Bare, waxaad moodaa maaragtay in caadi ahaan waxa lagu kala dambeeyo oo lagu kala haro ay raggu ku kala baqaan sharciga weeyaan. Marka fariin noocma ayaa soo baxaysaa haddii dowladdii loogu talagalay sharciga in ay meel mariso haddii ay ku tumanayso? Fariin noocma ayaa halkaa ka soo baxaysaa?
Arrin waxaa waaye qalad ah, arrin aada foolxun waaye. Yacni dadkii maaragtay la rabay inay by example dadka u baraan dowladda in maaragtay shuruucdii waddanka u yeeshay maxkamadii, go'aanada maxkamadda la iska indhatiraayo, waa howl aada u foolxun, waa howl yacni sawir xun soo saareyso gudaha dalka iyo banaankiisaba, yani xagga hataa xiriirka wadamada banaanka ama xitaa investmentka. Qofkii shilinkiisa wuxuu go'aan ku gaaraa markii meeshaan maan gashtaa mise meeshaan aan gashtaa.
Si fiican.
Wuxuu leeyahay wadankan wadan sharci ka jira miya, wadan shuruucdeeda kala dambeyn jirta miya, maaragtay maxkamadda ee haddii oo liigaf maxkamadda aan kusoo ordo maaragtay xaqiga helaya. Laakiin mar haddii sawir yani guud la qaato wadankan, dowladda haddii aad madax heshiis la gasho, yani dowladda ay ku xirantahay inay raacdo in kale, waa sawir xun, waana arrin oo maaragtay aad in laga qoomeeye ah, arrin oo wadahadal u baahan oo maaragtay dadaal badan u baahan oo maaragtay in maaragtay maxkamadda go'aanada sharciga kala dambeyn la meel mariyo, sidii maxkamadda ay kusoo saartana lagu dhaqangeliyo yani muhiim ah. Haddii aysan jirin saas kala dambeyn ma jirayso, waxaa jiraya caqabado badana ka dhalanaya.
Marka adiga shakhsi ahaan, maadaama aad nin abukaati aad tahay, cabsida kugu abuurmayso markii aad sawirkaas dhan aad fiirisid, cabsida ugu weyn oo kugu abuurmayso maxay tahay?
Yani anarchy waaye, wadan haddii mar aadan howshaada maxkamadda haddaa geysid, go'aan aa heshid la dhaqangelin karin, waa arrin foolxun badan, waa arrin naxdin leh, waa arrin oo maaragtay Caqabad badan ka dhalan kara. Waa arrin oo maaragtay dhibaato badan leh haddii maaragtay maxkamaddii oo go-aankeeda la qaadanayn oo dowladda iska indhatirayso, yani dowlad sharci darro maaragtay sharciga aan dhaqangelinaynin dhibaatadeeda leedahay.
Cabdullaahi, waxaad ka dhawaajisaa dartan kelmad anarchy. Anarchy waa meel xasilooni darri ee ka jirto, meel maaragtay cid cid u aabayeelayso aysan jirin. Marka dhinaca kale haddii aan fiiriyo, aan maaragtay qodobkeena ugu dambeeyo markaan u gudbo. Gobolkii ayaa kasoo jeeda, gobolka Soomaaliyeed ee Waqooyi Bari Kenya. Inta badan maaragtay gobol aada loo bahdilay weeyaan oo gobol maaragtay amni darre ka jiro weeye. Waxoogaa hadeertan baa Nairus la yara helay tan iyo maaragtay devolutionkii oo lacaga maaragtay ay soo dhaadhaceen devolutionkii. Haddana maaragtay amniga waxaa weeyaan dowladda dhexe ayaa xilka dowladda dhexe ayaa haysaa. Waxaad moodaa maaragtay maalin dhoweed Cali Roba, governor Mandera, ayaa wuxuu yiri 50% Mandera waxaa la wareegay Al-Shabaab. Karanja Kibicho oo ah maaragtay xogayaha joogtada ee wasaaradda arrimaha gudaha ayuu wuxuu yiri waxaas waxba kama jiraan oo maaragtay we are in full control. As a young guy oo haddana maaragtay lawyer ah, oo markaad maqashid nin martabada uu Cali Roba leeyahay oo haddana aan ognahay Mandera in dhowr jeer la soo galay oo maaragtay ay dhibaatooyin ka jiraan markii amniga loo fiiriyo, oo yidhaahdo war 50% nimankii ayaa meeshii la wareegay, Karanja Kibicho uu leeyahay I mean, waxaad sheegaysid waxba kama jiraan. What is it? Maxay tahay?
Wallahi arrinta horta nabadgelyada Mandera iyo guud ahaan gobolka Waqooyi Bari howl amni darada ku cusub ma aha. Yani waa taqaanaa wixii ka dhacay jaamacadda Gaarisa, macalimiintii basaska lagala degayo Mandera, dhakhaatiirtii Cuba kuwii maaragtay ka imaan jireen labadii la afduuban jiray iyo kuwo badan, qallaaso badan ah waddanka ka jiray xag qaybtaas gobolka Waqooyi Bari. Hase ahaatee siduu maalin hore sheegay gabanaha, yani wuxuu jiray meelo badan oo maaragtay waxaa haysta qolo Al-Shabaab. Dowladda dhexana xoogaa waa iska indhatiraysaa howshaas. Guud ahaanna ra'yigeyga dan uguma jirto yani dowladda dhexe in maaragtay iska indhatirto ra'yiga ama yani reportska ay siinayaan dadka madaxda localka sida gabanaha iyo wasiiradiisa, inay wada shaqeeyaan oo maaragtay haddan ugu jirta si maaragtay xal loogu gaaro amni daradaas. In laakiin faratitaag iyo maaragtay hadal istabamarseen lagu hadlo ma aha, howl falxumo waaye. Marka waxaan isleeyahay howl maaragtay in laga wada shaqeeyo, ay ka wada shaqeeyaan dowladda dhexe, Ministry of Interior iyo local governmentka, county governmentka. Waxaa waaye howl inay ka wada shaqeeyaan ah oo maaragtay si xal loogu gaaro arrimaha nabadgelyo darada.
Ugu dambeyntii, koley waktiga ayaa sidoo kale noo saamaxaynin. Cabdulaahi, waxaad sheegtay maaragtay amni daridaas inay marmar waxaa la bartilmaameed laga dhigayna macalimiinta maaragtay kasoo jeedo ama ka yimid wadanka intiisa kale. Coronavirus ayaa ugu yaraan 9 bilood ardaydii guriga ku hayay, iskoolaadkii baa dib loo furay. Dabcan isgaarisaad iskool ka soo dhigatay. Maanta dareenkaaga muxuu yahay adigoo heerkan joogtid, aad wax soo baratay oo garyaqaan aad tahay, in ardaygii Kenyaanka ahaa Gaaris joogo, Wajeer joogo, Mandheera joogo, oo in 90% aan dhihi karno maanta waxa waxbarasho haysto ma laha? Nancy Macharia oo ah maaragtay madaxa guddiga maaragtay adeega macalimiinta ama TSC oo leh no, anaka ma diri karno, yani maaragtay dad xaggaas lagu soo laynayo, dareenkaaga muxuu yahay?
Run ahaantii waa arrin aad u dhib badan. Yani dhibaatadan dhibaato khaas ah oo maaragtay dhibaatadan haysato gobolka Waqooyi Bari waa dhibaato xagga dowladdana ay ka haysato oo dhib badan. Waxbarashada ka mid ah inuu macalimiintii lasoo qaaday oo maaragtay lasoo transfer garaynin waxba, arrintii censuska, yacni arrinta nabadgelyada, wadada, maaragtay infrastructureka, yacni waa dhibaatooyin khaas noo anaga waaye markii loo fiiriyo dalka qeybihiisa kale. Hase ahaatee arrinta cilmiga hadda waxbarashada waa arrin oo maaragtay waqti badan maaragtay iska indhatiraysa dowladda.
Macallimiintii lasoo qaaday, amni darra, yani ayagiina Teacher Service Commission ayaa frustrate gareeyay process hadda ka hore ay dhahayeen caruurta oo D+ haysteen oo reer Northeastern ah waxbarashada macalinimada hala Yani waxaad dareemaysaa arrintan waa iska yani dagaal oo maaragtay oo lajeda loo leeyahay waay, because yani haddii macallimiintii aad xagga aada geysay aadan u ogoleen oo leedahay meel nabadgelyo ma leh, kasoo taga, haddana madaxdii iyo maaragtay dadkii ay leeyihiin maadaama haddee howlaheen waxbarasho standardkii iska hooseeyey, caruurta oo maaragtay D+ haysteen macalinimo aan u dirsanno anaga carruurtii waxa noo baraanay, oo haddana aad ku diideysid oo howsha maxkamadaha ka dhaceen waa ogtahay.
Si fiican.
Yani waxaa is leedahay waa howl maaragtay oo lajeedo khaas loo leeyahay, waa howl maaragtay loo baahan yahay in laga fikiro. Arrinta censuska hadda ilaa hadda tirakoobkii maxkamadda ay taalaa. Yani waa arrimo oo maaragtay dowladda ay iska indhatireyso waay xagga Northern Kenya. Waxbarashadana waxaa weye hadda sidii hore ma aha. Laakiin barkii dowladdana waa laga jifaa. Mar walba waxaa looga baahan yahay maaragtay dowladda inay wax ka qabato ama inuu xagga horumarinta waxbarashada dalka, xagga infrastructure iskuulaha. Maalin walba arkaysa Carabiya caruur baa qoraxda banaanka akhrisanaya.
Si fiican.
Waa wadankan 50 iyo dhowr sano jiro. Qayb ka mid yani waa arrin oo maaragtay nasiib darro ah xagga qayb anagana khaas noo ah.
Marka ugu dambeyntii, kow iyo laba, maxaad ku tilmaami kartaa hoggaanka siyaasadeed ee ka jiro gobolka? Yacno haddii lagu yidhaahdo dhibciya c 1 to 10 bal.
Hogaanka yani
Siyaasadeed iyo dhibaatooyinkan aad sheegaysid, hoggaankii aawey?
Wallahi hogaanka horta way ka dadaaleen, yani inta in qiyaas ah xagga laga hadlo baarlamaanka haddii moogtahay qofkii hata hogaan hadduu hayo yani limit buu leeyahay wax ku qaban karo. Inta badan aan arko siyaasiyiinteena maaragtay ay ka hadlaan civil societieska, yani dadka dhalinyarada waxbarteen xag kasoo jeedaan ay ka hadlaan dhibaatooyinkan haysato oo dowladda maalin walba waa lala xisaabtamaa oo waa lagala hadlaa. Yani xoogaa inay redeeming xoogaa way process u jiraa. Intii looga baahnaana may gaarin weli. Waxaan kula aan ugu baaqi lahaa in maaragtay ay kasii daraan oo maaragtay dowladda ay la xisaabtamaan, maxaa yeelay ayagaa mathalaya dadkii, ayaga dadkii soo xushay oo maaragtay mathalaya. Waa in maaragtay dadkii marka dhibaatada haysta ay ka hadlaan oo maaragtay wax si looga qaban lahayna ay maaragtay hogaankeeda si fiican u qabtaan.
Aad iyo aad baa umahadsan tahay. Daawadaalkaasi wuxuu ahaa Cabdulaahi Bare, wiil dhalinyara oo garyaqaan ah, kasoo jeeda gobolka Soomaaliyeed, Waqooyi Bari Kenya, oo arrimo badan aan isla falanqeynaynay oo aada saameyn weyn ku leh nolosha shacabka dalkan Kenya iyo gaar ahaan gobolka Soomaaliyeed, Waqooyi Bari Kenya. Waa anigoo Cabdi Axmed Cabdulaahi oo idin leh sii daawada RTN TV.